Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times, kusoo dhawaada baahinteena galabnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyneedma waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo qorsheynaysa weerar ka dhana Jubbaland, dhaxal sugaha Sacuudiga oo si kulul oga hadlay arrinta Gaza, iyo weliba Ruushka oo hubeynaya xogaga Xamaas. Aan ku bilownay, xubnaha baarlamaanka ee federaalka ee Soomaaliya ee laga soo doortay Puntland ayaa sheegay inaysan qayb ka ahayn meelmarinta ajandayaasha ay Villa Soomaaliya wadato. Xildhibaanada ku matala Puntland baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay sheegeen inaysan qayb ka ahayn howlaha fadhiyada baarlamaanka federaalka ee ka socda magaalada Muqdisho, oo ay sheegeen in dowladnimadii iyo wixii heshiiska lagu ahaaba looga weecday. Sidoo kale xildhibaanada Jubbaland ku matalayay baarlamaanka federaalka ayaa iyaguna soo saaray war-saxaafadeed kan lamida goor sii horreysay. Warmurtiyeedkan ay soo saareen xubnaha Puntland ku matalayay baarlamaanka federaalka waxa ay ku sheegeen inay taageersan yihiin go-aanka kasoo baxay dhigood Jubbaland, islamarkaana yahay mowqif adag oo iyaguna ay ka gaareen arrinta ay wadato Villa Soomaaliya. Waxay ka digeen duulaano ay sheegeen in dowladda dhexe ay ku qaadayso maamul goboleedyada dalka qeybtood, waxayna mar labaad iyo mar saddexaadba ugu baaqeen guddoonka baarlamaanka iyo dowladda dhexeba inaysan hareer marin wixii heshiiska lagu ahaa iyo dastuurka kumeel gaarka ee u yaala dalka. Xildhibaanada labada maamul ayaa wadatashi u aaday maamul goboleedyadooda kadib markii madaxweyneyaasha deegaanada ay u yeereen, waxaana Puntland iyo Jubbalandba ay diidan yihiin qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan doorasho qof iyo cod ah in laga rido dalka, taas oo Villa Soomaaliya qaab qasab iyo jujuub ah ay ku meel marinayso. Dhanka kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la warinaya inay abaabuleyso qorshe ka dhan ah Jubbaland. Warar laga helayo ilo xog ogaal ah oo ku sugan Kismaayo ayaa sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya qorsheynayso dagaal ay ku qaado magaalada Kismaayo. Xogaha ayaa sheegaya in qorshahan fulintiisa uu gacanta ku hayo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoona hogaaminta howlgalkani loo xil saaray taliyaha cusub ee ciidanka dhulka ee xoogga dalka, Jenaraal Khaalid Cabdulaahi, oo horey usoo ahaa taliyihii nabad sugidda Jubbaland. Taliyaha ciidanka dhulka oo kasoo jeeda Jubbaland ayaa dhowaan loo magacaabay xilkaasi, waxaana siyaasiyiinta falanqeeya arrimaha gobolka ay ku sifeeyeen in lagu beegay magacaabidiisa xilli xasaasi ah, islamarkaana ay Villa Soomaaliya ku dooneyso inay kaga hortagdo Axmed Madoobe oo diidan qorshahooda. Kadib markii ay ciidamada Jubbaland ay is-hortaageen iskuday ra-iisul wasaare Xamse damacsanaa inuu kaga dego garoonka diyaaradaha ee Kismaayo, waxaa haatan socda qorshe ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya lagu keenayo doonyo si ay gudaha magaalada uga bilaabaan weeraro toos ah, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha amni oo magaciisa qariyay, kuwa kaa oo ay xiganayeen warbaahinta dalka qaybtood. Waxaa kale oo ku sugan Kismaayo oo furmihii dagaalka dib uga soo baxay ciidamadii federaalka, kuwaas oo Jubbaland ay sheegtay dhowaan inay soo faaruujiyeen furmihii dagaalka, mas-uuliyad darrada ka timaadaana ay qaadi doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka laga yimaado qorshaha Villa Soomaaliya ay ka damacsan tahay Jubbaland iyo inay duulaan ku qaado Kismaayo, dhinaca kale 24kii saac ee ugu dambeeyey waxa ay madaxtooyadu magacowday oo dib usoo celisay taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxaana Odowaa lagu xasuustaa xilligii uu ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka xagaagii uu joogay Farmaajo talada in loo adeegsaday weeraradii xubnaha mucaaradka ku ahaa dowladda oo xilligaasi Xasan Sheekhba qeyb ka ahaa, in badanna uu xoog u adeegsaday Jenaraal Odowaa. Kismaayo waxaa hadda ka socda diyaar garowga doorasho ay dooneyso inay dhigato Jubbaland, iyagoo guddiga doorashooyinka ee uu dhowaan magacaabay Axmed Madoobe ay iska soo dhex doorteen guddoomiye ku-xigeen iyo weliba xogayaha guud ee guddigaasi. Wararka kale ee laga helayo magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in gelinkii hore maanta ay gaareen wafdi ka socday Kenya si ay u dhexdhexaadiyaan Jubbaland iyo Villa Soomaaliya, waxaana Axmed Madoobe ay la qaateen kulan aan weli miro dhalin. Wafdigan ayaa sidoo kale u gudbay Muqdisho oo isla Muqdishona kula kulmay mas-uuliyiin iyaguna ka socda federaalka. Xiisadda Jubbaland iyo Villa Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareertay, waxaana Jubbaland ay weli ku adkeysanaysaa qabashada doorasho dadban.
Iyadoo aan u joojin doonin qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan gobolka. Khilaafka labada dhinac ayaa maraya meel halis ah. Villa Soomaaliyana waxa ay wakhti iyo juhdi badan ku bixisay sidii loo soo gacangelin lahaa Axmed Madoobe, looguna qasbi lahaa inuu ka qayb noqdo maamulada kale ee saxiixay shirkii wadatashiga qaran ee maamul goboleedyada oo ay Puntland ka maqan tahay. Dhanka kalena, Sacuudiga ayaa si kulul oga hadlay weerarada Gaza. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa cambaareeyey ficilada Israa'iil ee Gaza oo ku tilmaamay xasuuq, waana mid ka mid ah dhaleeceyntii ugu adkeyd ee uu si toosa u jeediyo tan iyo markii uu dagaalka gobolku bilowday. Isaga oo ka hadlayay shir madaxeedka dalalka Muslimiinta iyo Carabta ayuu amiirku sidoo kale dhaleeceeyey weerarada Israa'iil ee ay ku hayso Libnaan iyo weliba Iiraan. Bin Salmaan oo muujiyey calaamado ah in uu hagaajinayo xiriirka kala dhexeeya Riyaad iyo Tehraan ayaa uga digay Israa'iil inay weerarto dhulka Iiraan. Maxamed bin Salmaan oo loo arko inuu yahay hogaamiyaha dhabta ee Sacuudiga ayaa waxaa ku biiray madaxda kale oo goobjoog ka ahayd baaqa ay dalalka Islaamka soo jeediyeen ee ah in Israa'iil guud ahaan ka baxdo Daanta Galbeed iyo Gaza. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa sheegay inay tahay fashil beesha caalamka in dagaalka Gaza aan la joojin, isagoo ku eedeeyay Israa'iil in ay macaluul u bartilmaameedsanayso Falastiiniyiinta. Amiir Faysal bin Fahad Al Sacuudi waxa uu yidhi: meesha beesha caalamku ugu horeyn ay ku fashilantay waa soo afjaridda colaada iyo soo afjaridda gardarada Yuhuuddu ay ku hayso Gaza. Dagaalka Gaza waxa uu ka dhashay weerarkii Xamaas ee 7dii Oktoobar sanadii hore 2023-ka, kaas oo boqolaal rag hubeysan oo Xamaasiyiin ah ay gudaha ugu kaleen koonfurta Israa'iil, ilaa 1200 oo Yuhuud ahna ay ku dileen, 251 kalena ay soo qafaasheen. Israa'iil ayaa ka aargoosatay iyadoo bilowday olole milatari oo lagu burburinayay Xamaas, kaas oo in ka badan 43,400 oo qof lagu dilay Gaza, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin. Warbixin uu soo saaray xafiiska xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu ogaaday in ku dhowaad 70% dadka ku dhintay weeraradaasi la xaqiijiyay inay ahaayeen caruur iyo haween ay xasuuqeen Yuhuuddu. Hogaamiyaasha shirkani ayaa sidoo kale cambaareeyey waxa ay ku tilmaameen weerarada joogtada ah ee Yuhuudda ee ka dhanka ah shaqaalaha iyo xarumaha Qaramada Midoobey ee Gaza. Bishii lasoo dhaafay, aqalka baarlamaanka Israa'iil ayaa meel mariyey sharci looga mamnuucayo hay-adda UNRWA, oo ah hay-ad Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta, inay ka shaqeyso Israa'iil, iyadoo ku eedeysay ururka Xamaas inay gacansaar la leedahay. Dhowr wadan oo ay ku jiraan Mareykanka iyo UK ayaa walaac xoogan ka muujiyey tallaabada lagu xadidayo awoodaha hay-adaha gargaarka gaarsiiya ee Gaza. Kulankaasi dalalka Islaamku yeesheen, islamarkaana ay dalal badan kasoo qeyb galeen, ayaa kusoo beegmaya xilli uu Aqalka Cad kusoo laabtay madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump. Hogaamiyaasha Khaliijku way og yihiin in uu Trump u dhow yahay Israa'iil, balse waxa ay sidoo kale la leeyihiin xiriir wanaagsan, waxaana ay doonayaan inuu saameyntiisa u adeegsado in colaadda lasoo afjaro. Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in Trump ay u arkaan inuu aada uga wanaagsan yahay Joe Biden, balse rikoorkiisa Bariga Dhexe waa mid isku dhaf ah, ayay dheheen. Waxa uu ka farxiyey Israa'iil kana careysiiyey dunida Muslimka kadib markii uu Qudus u aqoonsaday caasimadda Israa'iil iyo sidoo kale qabashada buuraha Golaan ee la haysto. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey heshiiskii Abraham 2020-kii, kaas oo dalalka Imaaraadka, Baxreyn iyo weliba Morocco oo xiriir diblomaasiyadeed oo buuxo la sameeyey Israa'iil, halka Suudaanna ay u qorshaysneed inay heshiis la galaan Israa'iil. Ugu dambeyntiina, Ruushka ayaa hubeynaya Xisbullah. Maamulka Israa'iil ayaa si weyn uga walaacsan in dowladda Ruushku ay hubeyneyso ururka awoodda badan ee Xisbullah, kaas oo dagaal adag oo jilbaha la isku dhigtay kula jira milatariga Israa'iil ee duulaanka cirka iyo dhulka ah kusoo qaaday koonfurta dalkaasi Libnaan. Ciidamada Israa'iil ayaana ku fashilmay inay soo afjaraan dagaaladan Xisbullah, dagaalyahanada Xisbullah, waxayna ciidamada Israa'iil khasaarooyin badan oo aysan filanin kala kulmeen dagaalada ay kula jiraan Xisbullah, dagaalkaas oo noqday sidii la filayay mid ka duwan. Israa'iil ayaa hadda cabsi ka qabta in dowladda Ruushka hub iyo saanad kale ku caawiyaan Ururka Xisbullah, waxaana Israa'iil ay tuhmayaan in kaalmada militari ee Ruushku ka imaan karto loo soo marin karo Xisbullah dalkaasi Syria. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa sheegay inay jirto rajo ay ka qabaan hab diblomaasiyadeed in lagu soo afjaro dagaalka Libnaan, isaga oo sheegay in dadaalada Mareykanka ay ku dhow yihiin natiijo laga gaaro heshiiska lagu joojinayo dagaalka dhinaca Libnaan ka socda. Wasiirka ayaa sheegay in sidoo kale ay ka codsadeen Ruushka in dadaalada nabadda uu qeyb ka noqdo si dagaalka loo joojiyo, waxaana Israa'iil ay sheegtay inay soo dhaweyneyso xal kasta oo markaani dagaalka lagu joojin karo.